Raxiim. Agaasimaha guud wasaaradda beeraha, tababara Cabdisalaan Cabdilaahi Ciro, ya Xirsi, Xirsi Cabdilaahi Cabdi Ciro, intaa waad ka jari doonta. Agaasimayaasha, xogayaasha, shaqaalaha wasaaradda beeraha, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan uga mahadnaqayaa tababarkan inuu qabsoomo agaasimaha guud oo curunteeda lahaa, ayna ku habboon tahay in la qabto tababarada noocan oo kale ah. Diinteenna rukunka, axaadiisteenna nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka mid ahaa dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Raadinta cilmigu ama aqoontu waxay farad ku tahay muslim kasta iyo muslimaad kasta, gabar kastoo muslim, nin kastoo muslim. Waxaa kaloo isna xadiis muqadas ah: adlabu lcilma min almahdi ila luxd. Cilmiga raadi maalinta aad qaadhka ku jirto ama handuulka, waxaan la idhaha xawlka, ilaa aada luxudka ka gelayso. Qof waliba qofka kale wuxuu dheer yahay intuu aqoon dheer yahay. Aqoontu nolosha waxa weeyaan waa rukunka ugu muhiimsan. Inta aada nooshahay maalin walba waxbaa kuu kordhaya. Waxbarasho la-aantu ayaa ceeba, ee waxbarashadu da' kasta oo la joogo maaha ceeba, waxa weeye waa ammaan. Imaamyadeennii diinteenna xaniifka ah su-aalaha macallinkooga markay weydiinayaan cadaddaa qaarkood ugu soo bixi jirtay, ay kolba su-aalo ku celinayaan. Su-aasha aqoon raadiskii iyadaa cilmiya. Inaad wax weydiin weydo waxaad garan wey aanad garanaynin jaahilnimaday ka mid tahay. Wax kasta oo cusub waa la isku tababaraa. Waxaad garan laadahay waxani waa maxay inaad tiraa ciddii kaaga aqoon roon aada weydiisaa, aqoontay ka mid tahay. Waxaynu nahay wasaarad beereed, waa wasaarad aqoon-yahan, waa wasaarad ku shaqaynaysa science iyo aqoon ku shaqaynaysa. Dadka aynu wax u qabanayno, haddaynu inagu wax baran weyno oo aynu aqoontayna kordhin weyno oo wixii soo bixiyo wixii cusubba aynu ku tababaran weyno, kolka dambe iyagii baynu isku meel noqonaynaa. Marka hadday isku meel wada joogtaan, dee waxna uma sheegi karaysid, waxna uma kordhin karaysid. Had iyo jeer beeralayduna beeralaydii hore maaha, jaamiciin baa beeraley noqotay, dad aqoon dalka kula soo noqday oo dibadda u baxay oo waayo aragnimo badan soo kororsaday oo haddana weli doonaya inaynu hagno ayaa dalkii kusoo noqday. Marka aynaynu had iyo jeer tallaabo ka horeyno ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay haddii xafiisyada aynu ka shaqaynayno iyo maamulkeena iyo managementkeena haddayna aqooni hagaynin, wax waliba inagu cuslaanaya. Hataa nidaamka waraaqda loo fayl garaynaya haddaanad nidaam u lahayn, doondoonisteedu alla waxa fayl yaallaa dee kolba rogaysaa, duray unbaad ka qaadaysaa iyo hindhiso. Hab markaad samaysatase waxaad ogtahay halkaad ugu hagaagaysay iyo halkay taallay iyaad ugu hagaagaysaa. Waxaa kaloo aqoonta ka mid ah team work, in la wada shaqeeyo. Ma aha departmentka iyo departmentka in la kala oodan yahay oo gidaar idin kala dhex yaallo. Hawshii baa la qaybsaday, hawshaa waxaa loo qaybsaday inay fududaato. Waxaan idin rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan tababarkaa la idin siinayo. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa kuwo kale inay iyaguna daba socon doonaan oo wejiyo kala duwana. Dalkeennii waxaa kharribay oo aan ka xumahay inaan idhaaho, markii dalku inaga burburay NGO yaa ina soo galay. NGO-yadii.
Inay soo dhisaan wasaaradaha iyo NGO-yada localka iyo ururada bulshada ayaa soo dhismahoogii waxaa soo dhex galay guna yar in la bixiyo, in la iloobo wejigii aqoonta lagu kororhsanayay, in qiimeyntii ay inaga noqotay gunaha la qaadanayo, in aqoon kasta iyo cilmi kasta oo la baranayo auna inuu qiime leeyahay loo arag mar haddaan ayna ku jirin guna la bixinayo. Taasina inaynu ka kobocno oo aynu ka korno oo aynu qiimayno aqoonta ayaynu u baahannahay. Wax maaha wasaarad gaara ku gaara, wax NGO gaara ku gaara ma aha, wax ururo bulsho oo gaara ku gaara ma aha. Waa dhaqan burburkii inoola soo galay. Burburkii waynu ka baxnay, horeynu u soconnaa. Isaguna inuu halkaa inagaga joogsado ayaa loo baahan yahay oo aynu u tartanno aqoon kororsi noocuu doono ha ahaadee, ama ku shahaadad lagu qaadanayo ha ahaado, ama ku lagu qaadanayo aqoonsi tababarkaa inaad gashay ha ahaado, ama midaan intaaba ahayn hase yeeshee wax kuu kordhinaya ha ahaado. Waxaan waa mar labaad waan hambalyeynayaa tababarihiinana, Xirsina waan umahadnaqayaa iyo agaasimaha guuda soo abaabulay. Sidaa iyo hawl wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.